Xildhibaan Axmed Gacan oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa weerar baan ku qaaday xukuumadda talada dalka haysa iyo weliba shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera. Xildhibaanka ayaana shirkadda DP World ku sifeeyey kuwo aan waxba u qabanayn shacabka Somaliland, islamarkaasna iska daldalanaya kheyraadka dabiiciga ah.
Anigu waxaan u arkaa khalad, wax macquulana maaha, umana qabo dee anugu inay dalka xukunto DP World. Laakiin imanka macnuhu marka taa eegto, wasiirkii daakhil maaliyaddana uu ku raaco, bacmustarigana uu ku raaco iyaga, dee DP World baa dalka xukunta. DP World dalka looma dooran. Qandaraas bay qaadatay, waxbaanu idiin dhisaynaa bay tidhi, faa'iidaanu idiin keenaynaa bay tidhi, dekad baanu idiin dhisaynaa bay tidhi. Sanad iyo badhna way maraysa, wax alla wax laga hayaana ma jiraan. Lacag bay guranaysaa, lacagtaas maanta ay guranaysana Soomaalida, dadkan ummaddan halkan joogta masaakiinta waa ku dhibaato. Dhibaatadii dhibaato labaad loogu daraana meesha ma taalo. Xukuumadduna waxay tidhi waxaan wax ka qabanaynaa sixir barar. Kow horta marka hore nin waliba isagaa meheradiisii xukuma, cid labaadoo la xukuntaa ma jirto. Waxbaanu dhimaynaa baa leeyahay, wax dhimayaana ma jirayna. Maalin walba heerka uu maraayo ayaa wax lagu iibinayaa baa uu yahay bahalku. DP World xaquma leh sixirku maanta marayaa baanu wax idiinku sarrifaynaa bacamustariga hadday ku tidhaahdo way gardaranta. DP World dee annagu dalkayna xukunto uma hayno. Dalkuna constitution buu leeyahay, sharciyuu leeyey, golayaal buu leeyey, xukuumad buu leeyey, maanta madaxweynuu leeyahay, waa dal dhisan. Dee dalka haddii DP World la siiyey, madaxweynuha nooga warramo. Haddii dalka uu xukuumaddu xukuntana, ma garaysanayo shacabku DP World inay tidhaahdo sarrifka maalinba halka maraayo yaanu idinku sarrifaynaa. Weliba wasiirku inuu ku raacaana waa mudaro. Yay ka wakiilyiin? Ma DP World mise ummadday ka wakiilyiin? Taas anigu waxaan u arkaa indhala'aan dalka sii gelayo, maalin walba maalinta ka dambaysa uu mugdi ku sii gelayo yaan anigu arkaa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda DP World ayaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay magaalada Berbera, waxayna eedeymo kala duwan kala kulantay shacabweynaha Somaliland iyo weliba qaybo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.